Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Sahra Leyna. Sii tihiin, ma fiican tihiin? Inaa naga qabtiin aan rajeynaya dhammaantiinbo. Meel baa adduunka joogteen, ani waa idin fiicanahay, alxamdulilaah. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo channelka aa la kulantay, oo kusoo dhaweynaya, ma fahantay? Waxa kaliya aa kaa sugayana inaad subscribe igu dhiirigelisid channelka. Waa arkoosaa meeshuu marooyo, walaashaha way cusub tahay, garabka qabay jiidhe meeshii loo ay rabtana waa taqaanaa, ma fahanteen? Subscribe-kaas dhaxalka koowaad aa kugu leeyahay waa YouTube-kayga. Haddaa videogayga furtid, iska reeb dhaxalka, ma fahanteen? Marka waa kaasaa muuqaalka. Haddaa daawatana, please like-ta ka hilmaamin. Like-ta wax badan ay iga saacideynaysaa, ma fahanteen? Marka waaba i daawatee, like-ta iska saar, ma fahmino? Waa maanta iyo mar kale iyo muuqaal kale iyo routine kale oo cusub iyo sida caadadii dhaqanka ahayd oo channelka aa uga barateen, ma fahanteen? Xilliga aan muuqaalkan duubayo waxay ii tahay 6 saac duhurnimo meelahaas. Adigu waxaan ku dhahay subaxii markii oo salaad subax layska tukado oo layska quraacdo, dhiin hurdo kalaa lagu ceshanayaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala uu nafta kuu soo celiyo unbaa la arkaa, ma fahanteen? Kadibna xilligaasaa jikada la galayaa. Waxaan ku dhahay wixii gooska la saari lahaa aa la diyaarinayaa, ma fahmino? Marka waa kaasaa halkaas digsigaas waxaa ii saaran chicken. Chickenkaas kaamirada wuu ka horeeyey. Kadibna ay helay mindi iyada dhar la iyo afar xabo barandhe meeshaan ku fiiqaysaa. Daldalan waa wadaa, ma aqaan waxaan sheegayo, laakiin waxaan hubaa keliya kaamirada gadaasheeda, ma aragteen, atay shakle inay iigu jirto. Waxaan ku dhahay markaan muuqaalada duubayo ee iga ilaalisa inay caajiso, ma fahantay? Marka waa kaasaa, waxba yaa war idinku daalinine, shaqadeyna saanay noogu bilaabanaysaa. Maxaa la dhahay, walaalaha cusub ee subscribers cusub ee channelka kusoo biireen waa soo dhaweynayaa, waana idinka mahad celinaya sida quruxda badan aa channelka subscribe u saarteen oo aa nooga mid noqoteen, ma fahanteen? Kusoo dhawaada family qurux badan oo idin jecel, ma fahanteen? Dadka meeshan subscribe saar waxaa waaye familygeyga waaye, ma fahmino? Friends kaliya ma dhihi kari, ma fahanteen? Dhiig iyo waxaad tihiin dhuuxa. Waxaan ku dhahay waxaan idinku abaal meel aa ku nooshiin haddaan ka saaro qof walba meesha uu joogo, waxaan ku dhahay waa u abaal celin lahaa, laakiin hadda si jamaca hawada abaal celin idinku soo marinayo, ma fahanteen? Waa mahadsantihiin 1001 jeer. Kuwii hore iila joognay sidoo kale waxaa kaa codsanayaa inaa fiidiyoyada share gareysid, insha Allah, si aa u helno saaxiibo wanaagsan oo adigoo kala adinkoo kala, ma fahanteen? Marmarka qaarkood carabka makaa cuslaada, yaahu, waa la yaabay. War waa kaasaan ku dhahay, digsigiyaan qaaday, kadibna maraqiyaa ka miirtay, kadibna hilibka waxaa ku shubtay saxankaas aa meesha soo dhigtay, saa wada arkaysiin. Kadibna digsigii baa qabtay, digsi yaroo saliidaa ku daray meeshaan. Waxaan ku dhahay intay saliid soo kulaanayso, xawaaji, kamsarta iyo toonta shiidanaa soo qaaday, waa soo diyaarsaday, alaabihii oo dhan aa soo diyaarsaday. Kadibna waxaan sameeyey basashiyaa dhac ku siiyey, kadibna xawaajiyaashii iyo waxaan soo qaadaya caraf caraftiisii dhag baan ku siinayaa, xabadiisa jumbaha qabanayaa, wiiw waan ku siinayaa hadduu Ilaahay idmo, ma fahanteen? Meeshan waxaan ka rabaa, hadduu Ilaah yiraahdo, qado lagama sheekeeyaan ah inaan kasoo tuuro. Waaba kasoo tuuro qadadan la cunbo. Maalintii labaad miya mise maalintii saddexaad aan codka saarooyaa, ma fahanteen? Muuqaalka markaa duuba isla maalintaas cod ma saara, waan iska nastaa. Waxaan dhahaa yaa la waalayaa, war YouTube ha waalan walaalo macaano, anaa miskiintoo iska ah, ma fahanteen? Maskaxdana ha iga gelin aa taaganahay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Kadibna bariiska oo meeshaan biyo iigu radsanaa baan soo qaatay, waan qaleeyey, waan shiilay. Horta waa qaleeyey, yaa yaqaano? Intii taqaano wayba taqaanaaba, commentiga iska soo xaadirso. Af Soomaali waa balaaran yahay, animaa bad iyo buur ka dhiga waa maya. Calaa taxal bariiskii waa shiilay, ma fahanteen? Ama waa huuriyey. Kadibna chickenkii maraqiisi baa ku biyeeyey, cusbadiisi baa u qiyaasay, daboolkiisaan dhac kusoo siiyey, intaa iska soo xaadiriyey. Waxaan soo qaatay xabad saxankaas iyo xabad ukuna, kadibna ukuntii baa ku hor jabsaday. Kadibna wixii xawaaji abkey xawaaji ahaa oo dhan oo caraf iyo dhadhan iyo adduunyo isku siinaysay baa meeshaan ku shubtay. Kadibna waxaan ku shubtay kis huruuda ku darsaday. Ma ku daraayo food color maanta, maya baa la dhahay, sidaanaa ka fiicanaa la dhahay oo ka khatarsan. Kadibna waa soo qaaday, kis buraa ku qasay. Kadibna maxaan rabaa, hadduu Ilaahay idmo, hilibka yarkaa inaa aan mariyo oo kadibna aan soo shiilo master. Kadib sheekadaasaa kadib aa nagu cusub maantana. War waa Ilaahay amarkiis. War heedhaha waa kaasaa ku dhahay, sheekadeena iyo shaqadeena saan bay noogu socotaa, ma fahanteen? Waxba yaan war idinku daalinin. Anoo warkii daldalaya waxaa soo galay salaada, maxaa la dhahay.
Salaada la aadaa ama salaada casarka la aadaa, ma fahanteen? Sida xaqa iyo waajibkana waa in la aamuso, afka yam la dhaho, ma fahanteen? Kadibna bacdal salaad, aadaanka markuu dhamaada baa isku soo noqonay. Warkaana hadda maqluusiin waa kaasaa. Hadi waxaan ku dhahay meeshaan waxaa ii saaran saliid. Saliid marka igu kulaata, barandhadaas baa ku shubtay. Qaybtii ugu horreysay baa ii soo bislaatay. Muuqaalkan insha Allah waxaa rajeynaya inaa meel fog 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 ku tuurtaan, ma fahanteen? Macnaha meel fog gaarsiisaan. Marka waa kaasa shaqadeena saana kusoo wadanaa, shaqadeena iyo sheenadeena, yaa sheenadeena waa tanaa, fahante? Adig waxba yaa war idinku daalna, meeshaan barandhadeeda iska soo fiifiiqanooyaa, ma fahanteen? Iska shishiilanooyaa. Yaa marmarka qaarkood hadalka adoo wada macaajista, ani saasaa ahaybo. Waxaan ku dhahay hadda waraa ii socday, kaala arag, waa iskugu kay toosneed, hebel hebel waa iskugu shubantahay, ma maqasheen? Ama heblaayo waa iskugu shubantahay, macnaha waa iskugu toosantahay camal, waa iskugu kay toosneed aan ku dhahay. Daldalanka waa ii toosnaa, aadaanka iga soo dhex galay, ani dhan waa banjaray, ma fahanteen? Heer waxaa gaaraa ku dhahay hadalka hadlaaba aa ku caajiso. Anyway, waxaan ku dhahay sheekadii saan bay ku socotaa. Hadda waxaa la gaaray qeybtii oo chickenka ah shiilaya, ma fahanteen? Chickenka food colorka ah laga dhaafo oo huruudda lagu daro, waxaan ku dhahay kaala arag, lagama sheekeyn karo. Adiga markii la qadeeyey oo wax qadadii, sheekada qadada halkaas looga soo baxay, waxaa la taagan yahay casariye, ma fahanteen? Meeshaan caagaanaa soo qaatay, kadibna waxaa ku darsaday ukun, waxaa ku darsaday kisubaga, waxaa ku darsaday leebito, waxaa ku darsaday wax yaroo sokora, waxaa ku darsaday wax yaroo cusbaa, ma fahanteen? Kadibna bur qiyaasaa ku shubtay. Meeshaan burkan baa soo xashaayaa. Marka hadduu Ilaahay idmo, waxaan rabaa inaan kasoo tuuro bahal rooti ah oo waxaan ku dhahay casariye ah oo i cun ha i dhaafin ah, i liqliq, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, intii cuntay Allah u daaweeyo. Waaba la cunaybo, maxaan ku dhahay jirkeenaba inuu ka baxay baaba aaminsanahaybo, ma fahanteen? Because xilligaa codka saaraa iyo xilligaa duubay waxaa u dhexeeyo waqti fara badan, ma fahanteen? Maalin iyo maalin iyo barmiyaa, ma aqaano. Adiga waxba war idinku daalino, farayaa soo dhaqday. Kadibna waxaan ku dhahay burkii iisoo qamiira, waa isku soo noqonay. Saxankii baa soo qaatay, waxaa ku shubtay kis saliida, waxaa ku shubtay kistoo bur ah, ma fahanteen? Kadibna waxaa soo qaatay rootigii iyo qamiir, meeshaan baa ku kuukuusanayaa. Markaan kuukuustane, maxaa sugaysiin? Meeshii lagama baahnaa baan geynayaa hadduu Ilaahay yiraahdo, fahanteen? Ya waa kana saana iigu socotaa. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Intaa haysan Allah siiyo, intii haysatana Allah u siyaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala intii islaama ee ashahaadata ee xanuunsan ee isbitaalada ku jiro ama bukaan socod, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Intii muraadla muraadkooda Allah sahlo. Owlaad intaan haysan owlaad saalixa oo adduunya aakhiraba anfacda Allah siiyo, ma fahanteen? Intii owlaad haysatona Ilaahay owlaada ha u xafido oo Ilaahay hanoo barakeeyo oo Ilaahay meel roon hanoo mariyo oo kuwa ku liibaano oo baari ah oo aakhiriya adduunbana anfaco Ilaahay hanooga dhigo, ma fahanteen? Adiga rootigayga waa soo dhamaystay. Kadibna waa ka safarkaa soo gashtay, wuu iisoo bislaaday. Kaala aragsaas guduudka khatarta buu iigu soo baxay. Saddexdaa xabe ugu horeysaan soo qaatay, saxankan ku shubay. Dhacwaa kaasaa, bye bye.